Gudoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo weheliyo agaasimaha nadaafadda iyo bilicda gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray dib u dayactir lagu sameeyey waddada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha oo burbur xooggan u geystay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Dhismaha waddadani oo ay baahi weyn u qabeen gaadiidleyda iyo shacabka labada degmo ayaa waxaa dhisay shirkadda Dahabshiil Group oo inta badan ka qayb qaadata howlaha dib u dhiska dalka. Madaxda shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaan u joognaa halkan inaanu waddadan jidka Bakaaraha oo roobkii Jumcadii bilihii lasoo dhaafay roobkii weynaaye da'ay uu jarjaray magaalada dhibka badan u geystay. Waddadani muddadaa uu sheegayay, sida Cali Muuse uu sheegayaan, dayactir kusoo wadnay, waanaad arkaysaan. Waddadan markii hore laami baa saarnaa, laamidaa saarnayd waxay ahayd 40 sentimitir bay ahayd. Concrete baan dhignay. Injineerada markaan la tashanay, waxaa noo soo baxday inaan laami lagu celin karin ee ay tahay waddadan in muxuu ahaa concrete la dhigo. Muxuu ahaa biyuhu aad bay saameyntoodu u badan yihiin oo saamaynta Ilaahay baa noo sheegay. Waxaan ku talagalnay in muxuu ahaa annagoo taa ka duulayna inaanu waddadan injineera khibrad dheer leh aan keenno, muxuu ahaa si adag oo ayna marka mataqaanaa mar dambe soo noqoninna aanu qabanno waddadan.
Waa hawl inoo wada taalla inaynu waddankeenna wax u qabanno oo aynu haddii Ilahay ka dhigayo gacmaha isqabsanno. Sida uu sheegay guddoomiyaha Somtel uu sheegayna, hawshani waa uun in yar oo ka mid a waxyaabihii aanu qabanay weeyaan. Hawlo intan ka ballaadhan oo ka lacag badan ayaanu ka qayb gallay, kuwa dambena waa ka qayb qaadan doona haddii Ilahay ka dhigo intaanu haddii Ilahay.
Shirkadda Dahabshiil waxay dayactir ku bilowday 28-dii bishii afaraad 2023-da. Ilaahay mahadis, waxay dhammaysay 17-kii bishii shanaad 2023. Maanta ayaa marka waxaan mahad Ilaahay ah inay nagala soo qayb galaan shirkaddan maaragta aan dayactirka ku samaynay, waddadan aan dayactirka ku samaynay, inay mas-uuliyiinta gobolka nagala soo qayb galaan dhammaantood. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cali Axmed Afrax, ayaa u mahadceliyey madaxda shirkadda Dahabshiil Group, isagoona sheegay in la dhammaystiri doono dhismaha waddadani oo qayb ka mid ay dhiman tahay.
Waddadii aad ogeydeen dhibka ka dhacay, waddadan markuu dhibka ka dhaco, aniga guddoomiyaha degmada aan dhibkan ku soo baxnay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaan qayladhaan u dirnay. Asagana kabacdi waxaa ku soo baxay shirkadda Dahabshiil Group. Waana mahadsan yihiin labadooduba, shiikhoo dadaalay, guddoomiyaha gobolkaoo dadaalay oo helay kaalmada shirkadda Dahabshiil Group, oo runtii waddadan culayskii ka jiray iyo dhibaatadii ka jirtay maanta sidaan ka dhigay. Waan ka mahad celinaynaa, waana u jeedaan dee inta iyo qarashka ay geliyeen, sida laydiin sheegay, shubka ay ka dhigeen, maadaama laamiga la yidhi waa jilicsan yahay. Sidaa darteed inta harta waddadaanna waxaan rabnaa Dahabshiil Group oo shirkad 20 sano ama 30 sano shirkadii dalkan ka soo shaqaynaya ah, oo runtii kaalmada laydiin sheegay ka geysata dalkan dib u dhiskiisa iyo shacabka degan degmada Hodan iyo Howlwadaag, ayaan waxaan rabnaa inaan waddadan inta ka dhimanna sii dhammaystirno.
Waddadani isku xirta labada isgoos ee Dabka iyo Bakaaraha ayaa ka mid ah waddooyinka uu saameynta ku yeeshay roobabkii dhowaan ka da'ay Muqdisho, waxayna waddadani halbowlo u tahay isu socodka gaadiidka iyo shacabka labada degmo. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.